Ciidanka xaquudirirka macawiisleyda ee degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa khawaarijta Al-Shabaab kala wareegay tuulada Baladul Amiin oo hoos timaada degmadaas, kadib weerar toos oo ay ciidanka deegaanka ku qaadeen tuulada.
Galanta kahayna Beled Aamin tuuladan.
In ka badan 10 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerarkan oo ay ciidanka deegaanka dhowr jiho kaga qaadeen khawaarijta, waxaana looga dhaawacay in ka badan 20 kale. Tuuladan ayay khawaarijtu dhibaato xoogan ugu geysanayeen shacbiga, waxaana si qasab ah tuulada uga saaray ciidanka xaquudirirka.
Aragtaan meelana rooga Beled Aamingu sisiman jeedaan tan ayada emeli khawaarijiinti Al-Shabaab.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka deegaanka oo gacan ka helaya kuwa xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed waxa ay wadeen diyaar garowgii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed looga ciribtirayo khawaarijta, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadka farxadka ah ee khawaarijta Al-Shabaab.